Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshada magaalada Laascaanood ayaa taageeray nabadii Taleex ee dhowaan ay dhagax dhigeen ergadii uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Warkan waxaa Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeraya nabadii degmada Taleex ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgalay bulshada magaalada Laascanood qaybahooda kala duwan ee guddidii degmada Taleex ee nabadda ka shaqeynayay. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu sugay Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga qayb qaatay nabadaasi. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ururkii dhalinyarada ee sida weyn uga shaqeeyay nabadda iyo isku xidhka dadka degmada Taleex.
Waxay ku saabsan tahay nabadii Taleex ka dhacday oo loo hamuun qabay oo aynu aada ugu wada diirsanay inaynu ku taageero oo ta'kiidino oo meel kastoo la joogo dee dadku la isku baraarujiyo, lana muujiyo inay wax weyn oo Ilaahay dee inoogu deeqay ay ahayd.
Hawshani waxay ku bilaabmatay WhatsApp yar, afar qof baa bilaabay. Afartaa qof waxay ahaayeen Baashe Maxamed Ismaaciil, Faarax Ismaaciil, Saxare Cartan, Axmed Faarax Gurxan, Samsam Cali Shiree. Anuu markaa WhatsAppka kuma jirin, golayaashana ma geli jirin. Anuu waxaan ahaa qofkii 81aad ee golaha lagu soo daro.
Maalintii aanu jeexnay waddada magaalada dhex marta oo uu boqorku joogay oo uu garaadku joogay oo ugaaska Cawlyahan joogay, saddex dowladood dhex dega oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo in kaloo fara badan oo boqorro iyo ugaasyo ay joogeen, iyo aanu waddada jeexnay. Galabtii dadku way isdhex maray magaalada labadeeda gees, labadii reer way isdhex marayeen.
Waxaa si weyn uga qayb qaadanayay oo mar kastaanu kulanka halka ku qabanno bulshada Laasacaanoo deggan ee reer Taleex, ee ganacsatada leh, ee dumarka leh. Markaa reer Laasacaanood intii ugu mugga weyneyd iyo qabanqaabadii ugu mugga weyneyd Laasacaanood baanu kala kulannay. Aad baan bulshada halkan fadhida ee reer Laasacaanood, rag iyo dumarba, aan idiin bogaadinaya.
Keennii aynu ku dhalannay oo 7daa sano mugdi ku jiray oo maanta ifka u soo baxay inaynu ka qayb qaadanno oo dhisno oo dib u soo celinno waxbarashadiisa, inaynu noolayno aqoonta dadka iyo waxa weeyaan maskaxdooda in kor loo qaado, inaynu la qabsanno caalamka waxa maanta ka socda.
Abaal baa laynagu yeeshay dadkii ka yimi Jubbaland, dadkii Puntland ka yimi iyo dadkii inaga dhashayba. Adduun innagu siin mayno, xoolo siin mayno, ammaana inagama rabaan. Abaalkoodii waxaynu ugu gudannaa oo aynaga rabaan oo abaal u ah inaynu nabadgelyadii suurto gelinno haddii Ilaha idmo.
Ahaydeen ku soo noqon oo wixii aad ahaydeen aydan isa siin oo waxaad ahaydeen ku soo noqon. Adkeeya nabadda. Halkii gabdhahana waxaanu idin idhi idinka abaabulka idinkaa wada, waan ogahay, kuwa dibadda jira, kuwa dalka jooga, jira oo jooga, insha Allah Allah idin barkayo.
Boqorkii waxa weeyaan hawshii Taleex gunaanaday, isimadii la socday, caaqilka guud, guddigii qabanqaabada, waxa weeyaan waxgaradkii iyo ningarboodkii hawsha ka qayb qaatay, ururadii bulshada, kuwii haweenka, kuwii dhallinyarada, waa loo mahad celiyey.
Haddaynu marka maanta u yeelannay aqoon, colaadi waxa ay tahay haddaynu si fiican u garanayno, nabadina waxay tahay haddaynu si fiican u garanayno, waxaan u malaynayaa maanta inaynu hoostayna ka xaqiiqan tahay inayan colaadi geyigeenna dib dambe ugu soo
Oo maanta la gaadhay meesheedii ugu dambaysay oo nabaddaa lagu xidhay oo aad rag iyo dumarba aynu isugu nimi, waayeel iyo waxgarayo iyo waxgarad iyo culimaba, waxaan leenahay idinna guntiga hoose ka qabta, annaguna korkaannu idinkala eegaynaa insha Allah.
Nabadda waxaanu u rabnaa in nabadda aada loo adkeeyo. Dadku waxa weeyaan haddaanay nabad helin mustaqbalka kama fekeri karaan. Noloshu waa baaba'aysa. Hablahayaga iyo odayaashayada iyo dhulkayaga iyo dadkayagu inay mustaqbalkoodu saarad weelaan Ilaahayba aqoon, wiilaan Ilaahay aqoon oo wuxuu yahay jirin maaha. Waa in meel looga soo wada jeestaa, maaha inay u hiiliyaan no.
Waxaana si weyn loogu mahadceliyey ergadii soo afjartay colaadii 7da sanaheed ka jirtay degmada Taleex oo hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.